Labadii maalin ee lasoo dhaafay magaalada Caruusha ee dalka Tansaaniya waxaa ka socday shir madaxeedka 24aad ee heer madaxweyne ee dalalka ku bahaysan dalladda ganacsiga bulshada Bariga Afrika, dhowaanna ay ku biirtay Soomaaliya kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ku soo laabtay. Intii lagu jiray madasha xidhitaankeeda, madaxweynaha Kenya ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha sanadka soo socda ee Ururka Bulshada Afrika, isagoo kala wareegaya meertadan madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan oo soo hayay xilkan sanadkiina dhaafay. Intii aan ku guda jiray hadaljeedinta soo xidhitaanka, madaxweynaha Kenya William Ruto
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Intii uu ku guda jiray hadalkiisa soo xidhitaanka, madaxweynaha Kenya William Ruto oo marka noqday guddoomiyaha cusub ee ururkan ayaa sheegay inuu muddada uu xilka hayo uu ka shaqaynayo in kor loo qaado isla ganacsiga dalalka Bariga Afrika, isagoo intaasi ku daray in aan horumar laga gaarin haddii aan xiisadda ka dhex xaloosan dalalka aan hoos loo dhigin. Waxaanu hadalkiisa isagoo sii wata uu sheegay in isaga, madaxweynaha Yugandha Yoweri Museveni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay kulan wada jira yeelanayaan si xiisadda ka dhex xaloosan labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya hoos loogu dhigo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxa uu ka dhigan yahay warka madaxweynaha Kenya, maxaa xilligan loogu beegay, halka ay ku dambaynayso dhexdhexaadintii Turkiga iyo dalalka qaybta ka ahaa waxay helayaan ama ka faa'iidayaan wadaxaajoodkan. Warka madaxweynaha Kenya sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay kulmayaan ayaa ciwaanka ugu weyne ka soo baxay shirka Caruusa. Halkan ayaana ah mid lama filaana oo saxaafadda iyo dhagaha dadka Soomaalida ku cusub, balse dadka la socday qorshaha wadaxaajoodka ayaa qaba in xilli hore la isku afkartay in labada dal ay is hor fadhiistaan, uuna ku aqbalay sidaasi Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ku guda jiray safarkii uu ku maray dalalka gobolka dhammaadkii bishii Oktoobar ee sannadkan. Booqasho inuu Xasan Sheekh ku tegay caasimadaha dalalka ciidamadu ka joogaan ayaa ahaa wakhtigaa in laysla qaatay in labada dhinac ay sarkaan. Xog aan xoogganayn oo aan helnay ayaa dhankeeda sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku casunnaa madasha Caruusa, balse ay ka suuroobi weyda dhankiisa. Ma cadda in ballanku ahaa inay halkan isku arkaan labada hoggaamiye ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilo kala duwan oo ka tirsan dhinacyadan ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Soomaaliya si rasmi u aqbalay inuu hor fadhiista Abiy Axmed. Ilaa hadda arrinta waxaa xoojinaya in madaxweynaha Kenya uu warka kulanka labada dal oo loo qabanayo uu sheegay iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh madasha fadhiyo, taasoo ka dhigan raalli ahaansho, madaxweynuhuna uusan ka jawaab celin. Dadka falanqaynaya arrimaha wadahadalka iyo heshiiyada ayaa isku raacsan in madasha joogitaankeeda uu ka dhignaa arrin laysla ogaa in lagaga dhawaaqo, Soomaaliyana ay ahayd cidda diidan kulanka kafoolkafoolka. Kulanka ayaa la qorshaynayaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi ka hor dhammaadka sanadkan, sidaan ka soo xignay ilo duulamaasiyiin Soomaaliya, kuwaasoo intaasi ku daray inaysan xaqiijin karin goorta rasmiga ee labada dhinac ay is hor fadhiisanayaan. Xubno ka tiro kale oo ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya dhankooda inaysan weli haynin xogta kama dambaysta ah ee labada dal inay kulmayaan. Ajandayaasha shirka hor yaalla. Ajandaha ugu weyn ee shirka ayaa xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo ku kala tagsan arrinta is-afgaradkii uu Abiy Axmed bilowgii sanadkan la saxeexay madaxweynaha xilka degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abiy ayaa MOU ku tilmaamay inuu Muuse Biixi kula saxiixday in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliya uu ku qaadanayo, taas beddelkeedana uu Somaliland aqoonsi siinayo, taasoo Soomaaliya ay si weyn uga carootay, keentana in xiriirka labada dal halkii ugu hoosaysay uu gaadhay kadib burburkii Soomaaliya. Dhowr mar oo dalka Turkiga la isku dayey in labada dhinac uu dhexdhexaadiyo, kulamo heer wasiir arrimo dibadeedana ma suuro gelin in wax natiijo oo la taaban kara ay ka soo baxaan, kadib markii Itoobiya ay diiday inay ka laabato doonisteeda ku aadan inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Saddex wareeg oo aan wax natiijo ah ka soo bixin ayaa Turkiga iyo Ankara ka dhacay, waxaana dhammaan ay u istaageen kadib markii Itoobiyahan garowshiye ka bixin weyday ku-xadgudubka madax bannaanida dhuleed iyo daleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar oo qayb ka ahaa dadaalada ayaa isku dayey inay sii wadaan wadaxaajoodka lagu dhammaynayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sheeganaysa inay qaadanayso dhulka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in dalka Jabuuti lagu wareejiyey galka siyaanbaqaadka kiiskan, balse wax horumana ma samaynin. Jabuutina waxa ay ku dhawaaqday inay Itoobiya u hayso dekad ay 100% maamulkeeda qaadanayso, laakiin iyana waxma kama hirgelinaa. Hadda waxaa muuqata in lagu soo laabtay halkii bilowgii ugu horraysay wadaxaajoodyo qarsoodyo ay ka bilowdeen oo ahaa Kenya inay dhexdhexaadiso wafood labada dhinac ka socotay, laakiin bilowgii lagu guuldarraystay.
Waxaa soo muuqatay in dadaalka William Ruto uu noqday mid dhinac ka furmay. Lama yaqaano waxa dhabta ee madaxweynaha Soomaaliya ku doorbiday aqbalka is-aragga isaga iyo Abiy Axmed, xilli ay horey dowladdu u diiday inaysa hor fadhiistaan dhanka Etoobiya wafdi ka socday oo saddex mar Ankara u tegay wadaxaajoodka. Soomaaliya maxay mowqifkeeda uga dabacday? Ilaa hadda ma kala cadda waxa Soomaaliya beddelay mowqifkeedii hore, lamana sheegi karo sabab rasmiya ilaa ay soo wada baxaan xogaha ku saabsan kulanka iyo waxa lagaga hadlaya sida dhabta, dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda la ogaado. Laakiin tan xaqada ayaa in khilaafkan uu keenay inay meesha ka baxday wada shaqayntii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya, kuwaas oo wakhtigooda shaqo uu dhammaaday, Soomaaliyana ay sheegtay inay ka saartay ciidanka Etoobiya inay ka mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika, sabab la xidhiidha ku dhegganaanshaheeda is-afgaradka ay Somaliland la gashay. In Etoobiya ka tanaasusay sheegashadeeda ama MOU-gii meel cad oo ay ku qoran tahay lama hayo, tan oo ka dhigan in wax kasta oo labada dhex mari karaa ay meesha ka saartay go'aanka Etoobiya oo ah mid aan weli isbeddelin. Dood hoose oo aan ka baxsanin xayndaabka dalka Soomaaliya ayaa ah in mucaaradka madaxweyne Xasan Sheikh ay u arkaan sababta mowqifkiisa beddeshay xilligan inay tahay xiisadda gudaha ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, si gaara arrinta Jubbaland, taasoo ka hoos marsan filashada dadka Soomaaliyeed iyo qadiyadda madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya oo Etoobiya ay ku xadgudubtay. Haddii dooddaas laga arka miiska wadahadalka, waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhaafsaday dalkiisa wax diraacda dhow dhimanaysa. Kulan heerka sare ee dhex maraya Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa loo arkaa inuu yahay damin uu ku dhici karo madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan dooddiisa ah Soomaaliya mid ah bannaanka ka sii bislayn uusan shirka tegin isagoo xambaarsan Soomaaliya mid dal iyo duldhaleed ahaana oo ay Etoobiya aqbalsan tahay. Waxaa laga raba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah inuu Addis Ababa ka keeno ka hor kulanka madax bannaani dhammaystiran oo lama taabtaana oo Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin. Maxaa keenay in Yugandha iyo Kenya wadahadalka ay goobjoog ka ahaadaan, Jabuutina laga reebay? Sida inta badan lala socdo, waxaa dhowaan dhammaanaysaa wakhtiga sharciyadda ee ciidanka Midowga Afrika ay ku joogaan Soomaaliya, kuwaasoo ku eg dhammaadka sannadkan, taasoo wax ka yar bil. Dalka Yugandha iyo Kenya ayaa door bidaya inay Etoobiya ka mid noqoto ciidamada sii joogaya Soomaaliya, ayna ka laabato codsigeedii ay Qaramada Midoobey u dirtay Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ahaa inaan Etoobiya looga baahnayn gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, Kenya waxay sannadkan u sharaxan tahay kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika oo ay u rabta ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, oo tartan kula kulmaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Kenya ayaana aad u doonaysa inay hesho codka dalalka bariga iyo geeska Afrika oo midaysan si ay Jabuuti uga guulaysato, waxaana qadiyaddan muhiim u ah haysashada Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadahadalka heerka sare ah waxaa ka maqan dalka Jabuuti oo mar sheegay inuu dhexdhexaadinayo labada dal ee deriska la'ah, balse sida uu sheegay galabta madaxweyne Ruto kuma jiraan kulankan. Dadka faallaynaya arrimaha geeska ayaa qaba in kulankan uu yahay mid ay qadiyadda ATMIS, tartanka Midowga Afrika iyo xasaradda is-afgaradka Etoobiya ay abuurtay ay meel sare kaga jireen ajandihiisa, dhinacyaduna ay ka wada hadlayaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.